Guuriyey Sabaax Qaasim Nuur oo weligeeda igu kala saartay aniga inaan kuu guuriyo, meherkeeduna yahay 200 oo garaam oo dahaba. Nikaaxaas Sabaax iyo meherkeeda aan kuugu guuriyey maaba.
Hambalyo aan la soo koobi karin waxaan halkan uga danayaa fanaanka weyn ee Maxamed Maame iyo marwadiisa oo aan leeyahay hela ubad khayr qaba oo weliba idigu farxa, idinkuna aad ku faraxdaan, dalkooda iyo dadkiina iyo diintiinaba anfaca. Waxaan horta mar walba ugu hambalyaynaya qof kasta oo noloshiisa ku soo dara qof nolosha la wadaaga ama qof noloshiisa uu la wadaago oo uu jecel yahay inuu nolosha magaranaysa iskaabulonimada ka baxo. Nolosha iskaabulonimada waxaa dareemaya qof ku jira oo keliya ama waxaa dareemi karo si rasmi u dareemi kara qof iskaabulonimada inta uu ka baxay xaas la wareegay. Nolosha xaasku ama marwanimadu ama magaranaysaa ninka marka uu gabadh yeesho ama gabadhu markay nin yeelato waa ay ka duwan tahay nolosha kale ee magaranaysaa banaanka ee aad keligaa tahay. Waxyaabaha ku saarbaya ayaa ah in mas-uuliyad aanad hore wahayn mas-uuliyad ka daran ay ku qabanayso haddaad gabarh tahay iyo haddaad magaranaysaa wiil tahayba. Markuu wiilku joogo gurigooda wax mas-uuliyada iskama saaro, gabadhu sidaa kadaalik. Laakiin markay guri ay leedahay tagto oo maamulka iyo mas-uuliyaddaba ay iyadu qaado gurigeedaas, uu isaguna sidaa kadaalik mas-uuliyadda iyo wixii imaada uu qaado, waxaa imanaya magaranaysaa mas-uuliyad aanad hore wahayn ama xil aanad hore wahayn. Waad kala garanaysaa ciidanka boolisku marka ay darajada koowaad ee magaranaysaa dablinimada iyo gaanshaale iyo gaanshaale dhexe iyo sareeye guuto sida ay darajadu u kala sarsareyso, inuu guurkuna u kala sarsareeyo oo weliba marxalada ka leeyahay, marxaladaas oo ah magaranaysaa mid ballaadhan. Marka horta qof kasta oo noloshiisa qof baran ama qof kusoo daraya waxaan ugu hambalyeynayaa nolosha quruxda badan leh ee uu rajeynaya inuu galo. Aniga iyo kuwa ila midka ah iskaabuladaana waxaan Ilaahay uga baryaya inay helaan gabadh sawjada ama magaranaysaa nin sawja oo weliba ay isku farxaan, kala helaan ubad khayr qaba. Lamaanaha Maxamed Maame iyo marwadiisana waxaan leeyahay kala hela ubad khayr qaba oo isku farxa oo ubadkoodu ubad la-aan oo weliba lagu baraaro. Dunidan qof kasta wuxuu jecel yahay, wuu u ordayaa inuu helo qof isaga ixtiraamaya, jecel, qadarinaya, u naxariisanaya. Intaa iyo in ka badanba kuwa la siiyaa jira oo aan haddana qadarin. Waa ay kala duwantay oo adduunya laga helaa mid la wanaajinayo oo dacarku siinaya ama magaranaysaa kafantaada tolaya, iyo magaranaysaa mid aad wanaajinayso, aad xumaynayso oo isagu ku wanaajinaya oo malab iyo magaranaysaa ku siinaya subag. Marka taas macnaheedu waxay tahay adduunkaaba iska gudgudoona. Marka waxaan leeyahay fanaankaas Maxamed Maame iyo qof kastoo rajaynaya inuu guri yegleelo, Ilaahay ubad khayr qaba ha idin kala siiyo labadiinaas. Ku kastoo guri yegleelayana Ilaahay oo barakeeyo. Intaasaan kaga imanaya. Wixii fikirkaagii hambalyadaadana qaybta commentiga. Aad baad umahadsantihiin. Intaa barnaamijka marka kaga yimaado, barnaamij kalaan geligeli doonaa waan anigu aad ula yaabay. Gabadh waxaa jirta magaceeda Istaahil la yidhaahdo oo social media kusoo gashay inay iska dhigdhigayso qof xaraabaha, haddana waxyaabo ay ku hadlaysa ama ay soo gudbinaysay nolosha social media dhexdeeda ay caadi ka dhigayso ayaa aniga aad kayga yaabiyey. Bal ninkan Black Man bay wareysanaya la daawo, bal waxa ku hadlaya.
Aabahay.
Black Mamba. Ujeedaa?
Dhaloofka ya way.
Rashta. Rashta waa.
Duudka maa saartay, duudka maa saartay mise gacan waa waxaan?
Tacan waaye, laakiin fiir, midaa kuu sheegaa Black Mamba. Mar waxaas dhaa niyo xabadka dhexdiisa ku qorata, haddana waxaas dhaa niyo meelahan dadkan gurigooda ilaa moota kuu marna cilaanta ama taamir uu xiran yahay, waa xisaabtan mana ka cabsada. Soomaalida la aamini kar mootahay taamir.
Soomaalida lama aamini karo, Soomaalida lama aamini karo.
Taamira guriga ku xiranayaan cilaan iyo maray haddaa dhada guriga u tagta taamira inay ku xirantaa laga yaabaa.
Markii inta wax lagu marinaayo oo meelahan qoorta wax lagu marinaayo, dharka ma lagaa siiba adin mise dharkaagaa lagu
Dhar maaha, qoor maaha dee, waa tarabta bas. Inta cilaanta la mariyay kadib inta le bas, tarabta le waa inta le waa jinta le waa jinta le jinta mutaqaani maaha, laakiin waxaa daran ani inaa inta lay mariyaa raba xabadka. Fanaanada inta lay mariya, haddana waa baqay meesha taamira markay ku xiran tahay sida istaaylaas dhar dhigin meeshaan taamira.
May kaamirada
Duubayaan, laakiin guriga taamira uu jirtaa deer.
May gaalada Gaalada mataqaanaa kaamira ugu dhegan. Mida kale, anytime meeshaas la imaan karaa, lacag la sii karaa, ma fahantaade?
Taal ma aha waxa ii mariyay cilaanta.
Soomaali miya?
Cijooyinta soo taalaa ii marayso, cijooyinta taalabaa ii marayso.
Meesha aad tagto horta Soomaali miya?
Hortii dhegeyso, horta aan ku waxeeye, dhowr meela isku tegay, hal meel ma tegin. Waxaan hal meel kama soo wada samaysanay. Wejida waxa ii dhaqay waa daalo. Bahashaan tintaan ee laashtaa waxa ii diriyey waa daalo. Cijooyintan cijaha waxa ii diriyey waa daalo, laakiin cilaantan waxa ii mariyey waa Soomaali. Ma fahamtay?
Cijiyaha gaalo waaye.
Eelaashtana daalo waa ajnabi waxa ii mariyey. Wejida waxa ii dhaq waa ajnabi, daalo cadaan, laatin cijiyahana cadaan, laatin cilaanta waa Soomaali.
Okay, Soomaalida u soo noqonaynaa.
Eelaashtana waa cadaan.
Shaashada ii gargaraac, saaxiibayaal, shaashada ii gargaraac, idinka maxaa idinka khaldan?
Fiir adi, eelaashtana waa cadaan, ma fahamtay?
Guys, live memberkii reposted. Okay, Soomaalida cilaanka markay kuu marinaya meel may ku geliyeen? Su'aalaan ku weydiin rabnaa anaga.
Haa, qolaa la tiriyey, gurigooda ugu tegay.
Ayaga maa marka kuula imaada marka ee xabadkaa kuu mari karnaa ee fanaanada iska sii?
Maya, aniga jeclaysta inay ii mariyaan, haddana isla anigaa ta noqdo istadaaya.
Okay, meeqaa kaaga baxda marka lacag ahaan?
Walaahi xaaji saaxiibtiyaa dhiibe, ma aqaan wuxuu yahay.
Ya.
Asaa ila socday xala, saq dhexay ahayd, habeen bar asaa ila socday, asaa dhiibay lacagta moogi waxay ahayd, asaa dhiibay, anaa dhiibay wuri, asaa u dhiibay, asaa iga baxshay.
Meeqaa kuugu bixi kartaa?
Ina ani iska baxshaa rabay, asaa baxshaya.
Meeqaa kuugu baxdaa is dhigi kartaa cilaanka, cijiyaha, geedkaas indhaha la saaray, faruuryahan la tolay, meeqaa kaaga baxday?
Horta teete ana faruuriyaha weli ma soo tolane, ma soo buufsane, waa buufsan doonaa insha Allah, laakiin weli ma buufsan. Horta teetaan faruuriya Ilaahay ii abuura waa kuwaan hadda. Teetaan ma arkin oo ay tinta waxaa iga baxda 126 euro. Dadka asxaabta way maqlaayeen. Boqol maya, istakfurlah, weji dhaqowga, wejida dhaqida, wejida ii dhaqeen 47 euro. 47 euro wejida iigu dhaqeen, 90 iyo 79 eurona laashta iigu diriyeen tinta.
79 euro ma indhaha lagu saaray?
79 euro indhahan iigu diriyeen.
May, xisaabtaas ku noqo, xisaabtaas ku noqo, istaagin.
Wallaahi bilaa, 47 iyo 79 isku dar waa 126 euro.
Cilaanka Soomaalida meeqay qaateen?
Cilaanta Soomaalida adi 25 euro meelahaas, $25.
Soomaalida raqiisni, hindu iyo 25 iyo 30 iyo ma dhaafaan. Dadka markay 70 iyo 80 dilinooyaan, 25 ay fadhiyaan. Way wareeriyeen. Fuck. Okay.
Dadka markay weji dhaq afartan iyo dhowrta gelinayaan iyo inta 25 cilaan ku saarayaan.
25 ay ii joogaan.
Weji dhaqoo bas waad wejida isaan ii dhadhahda naagta ee tareen yar ii marisay, ii tirtirtay ee 47.